Si koobanaan kugu sheegaya, wuxuu yidhi jalamada shaaha oo xas uu karkarinayo Habargidiray Rooble markay bislaata waxaa cabaaya Xasan Sheekh, ama aan idhaahdo Abgaal. Jalamada anuu aan karkarinayana hadday bislaato asaga iyo adinkaba ra-iisul wasaare adii ogola. Labadaa nin oo Deni iyo Axmedoobe aniga caana igaba daadin, waxaan u riixayaa iyaguna ay warka Deni oo ah inuu dhac kaliya rabnaa ay u leeyihiin. Maha colaad naga dhexaysiya, dagaal aan dhex maray. Kursigay rabaan, maadaama ay kursiga rabaan, wax alla waxay kursiga iga qaadi karaan sameynaya. Aniguna waxaan rabaa inaan soo noqdo, wax alle wixii aan ku fogeyn karo aan ku fogeynaa. Marka odo Rooble taasuu garanayo. Waxyaalihii aan xasuusta wax ka mid ah, wuxuu yidhi tusaale ahaan, intaan ra-iisul wasaaraha aan idin siin, askartii ina Cabdishakuur nolol lagu aas, Cabdi Qaybdiid oo ka jooga deegaanka meesha libaaxa aarkay ka joogo, gurigiisa waa la budliyey. Hal xabo oo buuqa oo beesha ah ma aan arag. Ra-iisul wasaare markii laga dhigay sayidka soo dhoobteen, habeen walba waxaa la yidhaha Habargidir soo daadanaysa ama daday soo abaabushay. Farmaajo waxaan ku jiray berigay Rooble isqabteen 25 xubnood oo subax quraac u sameeyey oo uu yidhi oo Habargidira. 25-ka iyagii mar quraac noo sheegay, wuxuu ka eed sheegtay ra-iisul wasaare Rooble. Waxyaalihii la yaabka igu ahaa markaasaa igu horeysay aan la kulmay, iguna dambeysay. Waxaan markaa wasiirka warfaafinta Galmudug ahaa, waxaan ahaa dadka u arkay inuu yahay nin aan waxbana ogeyn, haddii Ilaahay ku leeyahay inuu meesha yimaado ay qalad tahay.
Markaas ka hor.
Markaas ka hor. Laakiin subaxaas wixii ka dambeeyey waxaan u arkay nin dad waayey oo innocent ah oo ay ku herbaytabeen oo dad oo hawl u dhiibtay ay iska faagteen. Siyaasadda waxaa ugu weyn oo muhiimka waxa weeye inaad wax walba ku hadasho. Waxaa ka muhiimsan inaad wax walba ka aamusto. Af daboolo dahab waata la yidhaha. Haddii aad og tahay in aad codmajiir tahay, waa inaad qalin ku shaqaysaa. Ninka siyaasadda aamuslaanta ku shaqeeya waa ka badbaadi ogyaa ninka hadal ku shaqeeya. Markii shirku dhammaaday oo wixii uu noo sheegay aan aada ula yaabnay, si kooban aan kugu sheegay, wuxuu yidhi jalamadda uu karkarinayo oo marka kale dhinto ninba meel waxba ololeynayo, jalamadda shaaha oo xas uu karkarinayo Habargidiray Rooble markay bislaata waxaa cabaaya Xasan Sheekh, ama aan idhaahdo Abgaal. Jalamadda anuu aan karkarinayana hadday bislaato asaga iyo adinkaba ra-iisul wasaare adii ogola. Jalamadda uu karkarinayo dalkuna Hawiye intuu wax karkarsado, Soomaaliya Hawiye kaliya ma yaal ma leh, Daarood kaliyana ma leh. Nimankan isbahaysiga ah giddigeed waa Hawiye. Hadday guulaystaan hal kursay leeyihiin, laba kursi waaweyn, ama madaxweyne qaadanayaan ama ra-iisul wasaaraha. Isku rara talaada ay ku yaacayaan oo Roob horboodayo oo Xasan Sheekh horboodayo, ina Cabdishakuur horboodayo, markii ay kursiga aniga laga tuuro, ma Habargidana qaadanaysa mise Abgaal? Abgaala qaadanayo. Labadaa nin oo Deni iyo Axmedoobe aniga caana igaba daadin, waxaan u riixayaa iyaguna ay warka Deni oo ah inuu dhac kaliya rabnaa ay u leeyihiin. Maha colaad naga dhexaysiya, dagaal aan dhex maray. Kursigay rabaan, maadaama ay kursiga rabaan, wax alla waxay kursiga iga qaadi karaan sameynaya. Aniguna waxaan rabaa inaan soo noqdo, wax alle wixii aan ku fogeyn karo aan ku fogeynaa. Marka odo Rooble taasuu garanayo. Markii la baxay, adugu hadalka saa kusii dheeran maaye, aniga asaa isku haray, anuu ila hara. Raggii bay joogay mindhaa hadalkii aan ku eli buu wax ka raaceen, anuu ila haray. Markii aan ila haray oon keligee noqonay, waxaan isku gaaray 5 saac subaxnimo, 11 in the morning ahayd. Waxaan isku gaaray 2dii duhurnimo, isagoo qadin waxba cunin. Hadba qoladii noo timaada banaanka nagu sugaan leenahay.
Wax ugu badnaa aan ka hadlaynay, ka sheegsay, ilaa anu xil baan maamulka hayay oo hadda asaga xil weydiin. Waxaan ka hadlaynay dalka oo weliba Muqdisho ugu badan tahay, laakiin saacadahaas aan fadhin inta ugu badan ciyaal xaafadnimadii iyo meeshaan degenin aan isla helna. Maxamuud Xarbina banooni ku wada ciyaari jirnay, inuu laacib bidixoola ahaa, ninkii minishibiya tababari jiray oo gaanayska ahaa tiimkiisii oo waxyar ka horreeyey, anigu aan tiimkaas ka mid ahaa. Saa iskula wadnay, iskula wadnay, iskula wadnay, waxaan iskula nimid nin hadda dhintay oo la odhan jiray Daargacmi oo laacib ahaa, minishibiya u ciyaari jiray, iyo isaga iyo aniga iyo ciyaal Maxamuud Xarbi isla noqon. Wuxuu ku raaxaysanayay habka isboortiga ah ee aan hab qabyaalada shaqo ku lahayn. Waxaan marka iiga soo baxday dadku waxa weeye nin dhihi kara, nin kasta hadalka oo aan dhihi karin, iyo nin dhihi kara laakiin aan kasin. Nin baa wuxuu dhihi karaa asagoo ma kaso, war dad yiri oo ay baahin waayeen ayuu baahin karaa, wuu dhihi karaa. Marka nina xikmada ka buuxda laakiin ma gudbin karo. Ani marka waxaan leeyahay nimanka odayaasha tira badnooyina oo runtii xukunkii Farmaajo dadka waxaan ahay ka mid ah dhibaato badan ee ka dhacday intuu meesha joogay, magaciisa lagu baabi'iyey. Raggii hadda asaga madaxweyne u ahaa wixii ay sameeyeen anu hadda iyaga saari maayo, laakiin bishaksiyan waxaan u arkaa inuu yahay nin dhaama oo ka wadanisan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ka asluub badan. Qaladkii dowladdiisa lagu galana aan isleeyahay waa u muuqdaa oo kolley dad muslim aho macnala wuu keensan doonaa. Wixii bahallo haddii Ilaahay ku leeyahay magaciisa dad ku dulmiyana hadda dadku ka bartay, marka laga reebo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye iyo tiimkiisa, marka laga halkaas iska dhigo, inta kale asagaa Soomaali ka ah ama xishoonayo.
Aamusnaanta uu aamusan yahay muxuu ka faa'iidaya, maxayse ka luminaya isaga?
Aamusnaanta horta sideedaba inaad aqoon-yahan tahay, inaad aqli leedahay, inaad diinta haysato nuuceeda, akhlaaqdaada nuuceeda, Ilaahay subxaanu qaadirha aduu sirkaaga dhig ogsii, qof ma soo saari karo, ada carabkaaga soo saari kara. Haddaad carabkaaga ka adkaato dahaba ahaane meel yaalla, haddaad asluubayso waxa weeye waa dahab meel yaalla. Aamusnaantu marka siyaasadda markay tahay ama xitaa akhlaaqiyan waxay dhaantaa faaqda iyo qajajacda iyo muranka qofka ku soo noqonaya ee la ogaanayo danta uu leeyahay, ee la ogaanayo caaqidadiisa, ee la ogaanayo qabiilaanisiisa. Marka waa siyaasiga kaliya ugu afgaabanaan leeyahay. Qof afgaaban oo siyaasiyina ma xumaado. Waxaan ku sheegayaa laba nin oo reer waqooyi ahaa baa jiray oo laba nin oo siyaasiyiin oo waaweynaa oo iskaga dambeeyey Somaliland, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur iyo in Ibraahim Cigaal. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa Farmaajo kale, ma hadli jirin, laakiin siyaasad sakiin ah oo haddii Ilaah ku yahay xooggan u waday. In Cigaalna intuu jiifo keliyu aaminsanaan jiray. Marka nin oday ahaa wuxuu yidhi murtile, warnimayo waa la yaaban yahay, Cabdiraxmaan Tuurna waxaan kula diriri jirnay war hadal hadal, in Cigaalna waxaan kula diriraynaa war nasoo u kaadiya hadday rasota hadlaysa. Marka aan iraahdo an hadda Farmaajo waxa laga yaabo dad warkayga dhegeystaan ee u qaataan dad balaayo. Waxay ka dhacdaa haddaa isku daydo inaad aragtidaada dhiibto, markiiba sida seylada xoolaha lagu gadaya waxaa leeyahay Farmaajo baa lagu xiran yahay. Farmaajo maalintaas ay igu dambeysay. Marka hore siyaasad maahayn, laakiin xasti maayo waxa dhacaya marka loo eego wixii hore. Waxaan kula talin lahaa wixii hore iyo raggii hore oo ku duleeyey ama dembiya dalka ka galay, siday doontaba ha lagugu xadee, iska fogee. Afgaabnidaadana waxaa ku dartaa Wixii macno loo dalka usoo kordhaya indhaha ka fiirsa ku dar, laakiin war uu hadda ka maqnaa oo aan leeyahay warkaas hadduu ku jiri lahaa macnaa dhaafay ma jiro. Niman dowladda xaniyaha ku dhegan oo haddii Ilahay ku aamoodida in ayaga mayan Soomaali kala jirin oo ka gaabsada. Marka waan ugu hambalyaynayaa inuu madaxweyne noqdo inuusan noqonna kuma xira inuu hadlo, laakiin inuu aamusnaado waxaa ku xiran qofnimadiisaa soo noqonaysa. Maanta qof eedihii iyo wixii loo haysto dhan aad u sii naxuusahayn, sababta waxaa weeye waxaa la arkay kuwo aan cidna matelin oo dantooda kaliya ordaya.
Waaya, hadalka uu maalintii yiri ee ahaa kirliga uu karinayo Rooble, Xasan Sheekha cabaaya, ma u dhacday?
Xaqiiqi ahayd. Waxyaalaha aan aada ula yaabanahay ka mid tahay waxyaalaha maanta casharkaas ninkaasi aan ka faa'iidnay 25 baahay. Wuxuu yidhi isbahaysiga Badbaado Qaran wuxuu Hawiye iyo labadaa nin oo aniga kursiga iga rabta. Markii bahashu loolan gaarto oo la rabo in qof la doorto, kursigan badanaaba waxaa ku tartama waxa ugu badan labadan qabiil oo Daaroodka Hawiyaha ah. Aniga waxa ay gashu yihi wax la yidhaahdo inaan madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Yaa Daarood haddaa idhaahdo madaxweyne Soomaaliya ma rabo, Daaroodka anaa u dhashay sooma, anaa waxaan isku dayaya in Daaroodka kale oo raba inay kursiga u qabto aan xabaalo kartidayda, Soomaalida kale ula tago anigoo ciddii ah. Hadhowdii haddii layga helo oo madaxweynaha layga helo, kursiga labaad layga heli ma, ra-iisul wasaaruhu ka wadaa mogta. Haddaan madaxweynaha helana, waxaan anaa u halgamay madaxweynaha, anaa soo bislaystay oo anaa tolkii Daarood ugu raaceenoo anaa libaaxo lama sii jeesan karo. Ninkii aan isdilaynay oo kursiga ku tartanay aan ku qasbanay in ra-isul wasaaraha ka dhigo, oo ninkuu yahay waa ninka nimankaas marka aan tartamayna aanan waxba iskula harayn, iga baryi u maayo, sababtoo ah nimankii ila jiray ee tolnimo igula jirana ma siin karo oo anaa wixii haya. Nimanka marka waxaa ka qaldan uu yidhi ra-iisul wasaare Roble iyo Xasan gruubka waxaa ka qaldan hadday iga adkaadaan oo hadda ay dardaraan madaxweynaha Rooble wuxuu ku qasban yahay in Xasan Sheekh qaato, saas uu leeyahay. Haddana waxay ku kaamagaraynayaan Farmaajo, Maxamedow soo baxa, Maxamedow soo baxa, Maxamedow soo baxa. Waxay ba halis u yihiin uu yidhi in markii la soo bixiyo ay isku qabsadaan sii dhici jirtay. Ninkan Jubbaland jooga iyo ninkan Garowe joogana, Daniyow joog, Daniyow joog, Axmedow meeshaada joog, fallaaraa ku hayaa. Dhuusamareeb 1 2 3, haddii Ilaahay ku rooyahay, Xasan Cali Khayre nimanka tabliiqiyo wax kale ma ah, kursiga reerkaan isku haynaa. Waxyaala aan laga, wuxuu yidhi waxyaala waxaa jira aan laga xishoon kursigan u loolan, laakiin cadowgiisu waa tolkaa, ani cadowgaygu waa tolkay. Nimankan kale ayaa u maleeya cadowgoodu waa tolkood, sababtuu kursi haddii inta loo soo wada halgamo, wuxuu haddaan Dadani u yeerto ama Axmedo u yeerto, ay dhahda Daarood ahaana lai ceelina oo kaba soo qaad aan wax ka gado inta aan raadinay oo ay darfaha igu dhagayaan, hadhowdii aa ka soo baxaysa. Waxaa iga roon marka in layga adkaado, anaa iskaga dheganaado kooxdayda aan iska wato, oo idhaahdo dowladaan nahay, xaggaan nahay, nalama mari karo. Laba jalamadood marka wuxuu yidhi waxyaalihii aan xasuusta wax ka mid ah, wuxuu yidhi tusaale ahaan intaan ra-iisul wasaaraha aan idin siin, askartii ina Cabdishakuur nolol lagu aasa, Cabdi Qaybdiid oo ka jooga deegaanka meesha libaaxa aarkay ka joogo, gurigiisa waa la budlay. Haddii Ilaahay ku roon yahay hal xabo oo buuqa oo beesha ah ma aan arag. Ra-iisul wasaare markii laga dhigay sayidka soo dhoobteen, habeen walba waxaa la yidhaha Bargiraa soo daadanaysa.
Ama dad ay soo abaabushay. Marka halganka tira badnaa aa gasheenna, wasiirka arrimaha gudaha aa 30-ka sane ka ahaydeen, ma wasiirka arrimaha gudaha aa u xisteen oo ninkii yiri oo kale rida haragga inuu ka bixiyo dabcay, markuu ka bixin aqoon waa yiri haraggeeda iga celiye. See u dhici kartaa in ay magagtaan? Waxyaalaha ciidamada sayidka jooga ay ugu imaagaya waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ku roon yahay, hebel qofkii maanta aniga la yidhahdo wula soo qoday waa la godoomina. Maxaa loo godoy? Farmaajo la jira, waa wareeg, waa Farmaajo dad buu sukaamiyey. Wuxuu inaan madaxweyne kusoo noqdaan rabaa, waxaa ku khasbanaa inaan dad taageersan aan raadsado. Xaggiina waxaa ka dhigteen criminal. Cadaado markii lagu qabanayey doorashada, waxaan raggayga meesha u tegay marka waxaa ka mid ahaa niman badana joogay, Xaafa ka mid ahaa, madaxweyne Xaaf. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Geele la yidhaahdo, guddiga doorashada ku jiray Cadaado. Yuusuf Geele, ma run baa Axmed Geele Ducaale oo jiifa oo inta duurtu ka seexday in kursigii uu rabay inuu ku tartamo la sheego oo ninkii qaatay la sheego, idaacadda laga sheego, ninkaana jiifa, laba nin baa joogteen, labada waxay waa run, ma ka dagaasheen? Yiri maya. Haddii Ilaahay ku ruu yahay, imise qofaa lagu dilay qolkii doorashada Cadaado? Nin ma lagu dilay seedigay ah, xabaddii ku taalla uu firfira inta laga tillaabsaday intii la codeynayey gaafooyi xumaa nin loo codeynayay, ninku meesha ku hadhow meydka horeba loo qaato. Haa, anu taas ma samayn karo, mana samayn karo, mana samayn. Anigana maxaa madax sayidka loo dhoomaya? Hebel oo telefon la hadlo inuu xildhibaanka dhoogu rabaa. Annaga marka waxaan haysay dhacdooyinka magaalada ka dhacay, bareesharkii magaalada ka jiray, wixii oo dhan oo dee mar waxaa jirta aadan waxba dhinac uga leexan karin. Laakiin ninkaas anu kolley maalintaas waxaasaan kala kulmay. Haddana dadka raaraadiyo ama oo maaragtay qorshaha ugu jiro kuma jiro. Laakiin dee saaxiibow, dalkan iyo dadkan markaa runtiisa rabtid, wixii aad ku aragto qof, si aan u sheegayo xumaanta aan hebel iyo hebel ku arkay ayaan u sheegaya, ka xaqri maayo fiicnaanta aan hebel iyo hebel ku arkay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.